Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay qorshe ka dhana Somaliland. Haddaba miyay mar kale dib u bilaabayaan qorshaha dagaal ee gobolka Sool? Maxayse tahay tillaabada culus ee dowladda Soomaaliya ku garabsanaysa dhinacyadan Firdhiye oo banaanka kane arrin xasaasiya? Wararkii ugu dambeeya kacdoonka cusub ee Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada ka bilaabanaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya horjoogayaasha ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab ee u qaabilsanaa deegaanka Buulo Xaaji oo gacanta usoo galay dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgallo ballaaran oo ka socda deegaanadaasi, wararkii ugu dambeeya tillaabada milatari ee ciidamada Danab ay fuliyaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya muwaadin Soomaaliya oo lagu gubay ana dalka Koonfur Afrika. Haddaba in dhibaatooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadankaasi ku nool ay la kulmayaan oo cargagoostay ayaan xog ku saabsan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheer garaa, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena nagula wadaag hogaanka wararka. Haddii aynu ku bilowno, hogaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhowr qodob oo muhiim kala hadlay dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ku aadan garabsiinta dagaalka magaalada Laascanood iyo weerarka ciidamada ka tirsan kuwa Somaliland ay soo qaadeen. Firdhiye iyo xubnaha la shaqeynaya halkaasi ku sugan ayaa tilmaamay xilligan inay wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka Somaliland, maadaama kala firaxad xoogan dhexdooda oo ka bilowday muddooyinka ugu dambeeya. Sidoo kalena qaar ka mid a garaadada isaga tageen deegaanadan kadib markii ay sheegeen xaaladuna isbedeshay. Dhowaan go-aan ka soo baxay garaadka guud ee beesha Dhulbahanta ayuu Firdhiye si gaara u dul istaagay ka hadlitaankiisa. Waxa uuna sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali qorshaha uu ka wada deegaanada SSC Khaatumo inayeen kuwa markaasi u baahan xilligan in lagu dhiirigeliyo lana dardargeliyo, maadaama waxyaabo badan ay isbedeleen, islamarkaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeya u tilmaamay xaaladda gobolka Solo deganeed xilligan inay tahay mid markaasi sii xoogeysanaysa, isbedel weyn ay ka dareemayaan. Dowladda Soomaaliya ayuuna ka dalbaday in dhinacyadan ay ku garabsiiyaan qorshaha ay wadaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay xilligan in la fuliyo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo loogu talagalay xilligan in laga fiirsada tillaabooyinka u baahan in la qaadana. Arrintan ay ku salaysan yihiin dejinta qorshahan iyo sidoo kale markaasi ka dheeraashaha waxyaabaha u muuqda inay hortedi karaan saameyn aan wanaagsaneyn xilligan ku salaysan dadaalada la bixinayo, ayaana kusoo beegmaya xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelaysa, dhinacyadan ay wadaan qaadida tillaabooyin kala duwan oo gaara, kuwaasoo diiradda lagu saarayo in laga fogaado waxyaabaha horseedi kara xilligan Somaliland inay la waraagto deegaanada ku yaala gobolka Sool. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u baahan yahay xilligan inay ka taageerto dhanka dagaalka iyo sidoo kale markaasi qaadida tillaabooyinka kale dheeraadka, kuwaas oo loogu talagalay dhinacyadan inay ku guuleystaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan intooda ugu badan uu sheegay in iskudayo ay ku sameeyeen sida ay kaga mira dhalin lahaayeen, balse ugu dambeyn uu tilmaamay inay suurtageli waayeen. Xubnaha sarsare ee ka tirsan garaadada beesha Dhulbahantay iyo hogaanka ugu sarreeya maamulkada ku-meel gaarka ee dhowaan dowladda Soomaaliya aqoonsatay ayaa waxay u muuqdaan markaan inay qaadayaan tillaabooyin ay ugu talagaleen xilligan inay isbeddel ku sameeyaan. Sidoo kalena dhanka maamulka Puntland ay taageero kaga raadsanayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ilaa iyo hadda dalabka cusub ee loo diray wax jawaaba ka bixin. Waxaana muuqata dowladdu inay dejinayso qorshe ka duwan midka xilligan xubnahan ay raadinayaan oo ku haddan in dagaalka lagu garabsiiyo. Horey Somaliland ayaa dhowr mar xoga ay kasoo saartay dagaalkan waxay ku sheegtay dhinacyada Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya inay huwanta ku garabsiinayaan dagaalka deegaanadan ka socda. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse deegaanada ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa mar kale u muuqda inay martigeli doonaan kacdoon xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin horleh oo ka dhalan kara qorshaha dhinacyadan ay wadaan, maadaama Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay isugu keentay duleedka magaaladaasi. Sidoo kale la dareemayo dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo labada dhinac u muuqda inay mar kale ay fooda isdari doonaan ciidamadooda. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaanka. Muuqaalkana dugu soo gaara sii sheer garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno, horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab oo markaasi u qaabilsanaa deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji ayaa gacanta usoo galay ciidanka dowladda Soomaaliya deegaanadaasi ku sugan. Warar kala duwan oo kasoo baxaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in intankaasi horjoogayaal ka tirsan ciidanka markaasi kooxda Shabaab ee deegaanka Buulo Xaaji qaabilsanaa ay markaas isku soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku tugan deegaankaasi oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Sida ay markaasi sheegeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysa, waxaa isa soo dhiibay ilaa afar horjoogo oo kamid ah horjoogayaasha Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Buulo Xaaji oo gobolka Jubbada Hoose. Horjoogayaasha isa soo dhiibay ayaa kala ah amiirkii deegaanka Buulo Xaaji, madaxii maaliyadda Shabaab ee deegaankaasi, madaxii sirdoonka iyo horjoogo kale oo u qaabilsanaa markaasi horjoogayaashan isa soo dhiibay ana kala ahaan markaasi dhinacyada markaasi sakawaadka dadka uu ka qaado, Maaliyadda ee Shabaab ee deegaanka eena madaxii sirdoonka iyo sidoo kale horjoogo u qaabilsanaa nabadda iyo sidoo kale markaasi waxay ugu jiraan sakawaadka ayay ciidamada dowladda gacanta kusoo dhigaan xilligan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Horjoogayaashan isa soo dhiibay ayaa kale ah in ameerka tuulada Buulaxaji, madaxii maaliyadda ee Shabaab ee deegaankaasi, madaxii sirdoonka een horjoogaha u qaabilsanaa waaxda nabadda iyo sidoo kale markaasi sakawaadka. Horjoogayaashan ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay inay markaasi wadeen qorshe iyo dadaalo xogan oo dhinacyadan ay ku bixinayaan arrintan, maadaama ay muddooyinka ugu dambeeya la kulmayeen weerarada xogan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku bartilmaameysanayaan saldhigyada ay dhinacaasi ciidamo ku leeyihiin kooxaha ka tirsan Shabaabka. Xubnaha isa soo dhiibay ayaa loo sameeyey soo dhoweyn, waxayna mari doonaan habraaca ay dowladda Soomaaliya dejisay ee loo marayo markaasi xubnaha kasoo goostay in kooxda Shabaab deegaanada kala duwan ee gobolada dalka ku sugan. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa dhowaan Shabaab waxay ka xoreeyeen deegaanka Buulaxaajo oo 90 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta ku meel gaarka ee caasimada dowlad goboleedka ee Jubbaland. Dagaalka ee Shabaab ayaa xilligan maraya meel xasaasiya, waxaana socda dadaalo ay dowladda ku dardargelinayso howlgalka ka dhanka kooxdan oo muddooyinka ugu dambeeya gabaabsi uu ka yimid, kaasi oo qeyb uu ka yahay markaasi howlgalka lagu xoreynayo deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose, dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba tee, maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhowaan ay wajihi doonaan bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka lagula jira kooxahan, waxaana ujeedadu ay tahay in lagu xoreeyo deegaanada ay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin kooxahan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaana wararka janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan ragno, muwaadin Soomaaliyeed ayaa la sheegay in lagu gubay dalka Koonfur Afrika, iyadoo dilalka loo geysanayo muwaadiniinta dalkaasi ku nool ay sii badanayaan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay markaasi gudaha eena dukaankooda oo ku yaala markaasi dalka Koonfur Afrika. Dhacdadan ayaana waxay markaasi la sheegay inay ka dhacday xaafad ka tirsan magaalada Western Cape ee dalkaasi, waxaana ku dhintay wiil Soomaaliyeed halka ay ku dhaawacmeen laba kale. Marxuunka ayaa waxaa magaciisa lagu soo kabay Cabdifataax, waxaana wiilasha kale ee dhaawacmay hadda lagu dabiibaya isbitaal ku yaala halka markaasi ay mashaqadan ka dhacday. Wararka ayaa sheegaya in falkan argagaxle ay ka dambeeyeen koox burcad Afrikaana, kuwaasi oo dabqabadsiiyey in muwaadiniinta eena dukaanka ay ku sugnaayeen xilli ay gudihiisa jiifeen. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay wax u dhaceen, wuxuuna xaqiijiyay dhibaatada marxuunkan soo gaartay inay tahay mid markaasi aad looga naxo, loona baahan yahay in wax laga qabto. Allaha u naxariistee, waxa aana dukaan ku yaala een dalka Koonfur Afrika dab la qabadsiiyey lagu gubay muwaadiniin Soomaaliyeed, qaarkoodna dhimasho ayay ku noqdeen halka kuwa kale ay ku dhaawacmeen, ayuu jira gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in gebi ahaanba uu basbeelay in dukaanka ayna ku baaba'een dhammaanba hantidii taalay, maadaama in la gubay xilli saqdhexa. Dukaankan ayaa waxaa markaasi basbeelay xilli aana saqdhexaha oo ay jiifeen, ayaana laga warhelay dukaanka oo markaasi aana dabka aada u xoogan u qabsaday, ayuu intaasi raaciyey. Laamaha ammaanka dalka Koonfur Afrika ayaa haatan wada baaritaano dheeraada oo ku aadan falkaasi argagaxle, sida uu sheegay gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Afrika. Ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeya kusoo kordhayay dilalka aana dhaawaca iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha kale loo geysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadankaasi ku nool. Si kastaba haatee, ma jirto aan cid wax ka qabatay dhibaatooyinka ay muwaadiniinta Soomaaliyeed la kulman ee dalkaasi ku nool, kuwaasi oo u shaqo doontay ayagoo markaasi aana dhac badan iyo boob ay u geystaan kooxaha burcabeeda ee wadankaasi. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkana duug soo gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.